إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Saxaabi, waa idin salaama. Soo dhowaada, soo dhowaada. See tihiin? See ku barideen? Dalka ka warrama, dadka ka warrama, xaaladda ka warrama. See tihiin? May maqashiin? War may maqashiin? Miskiintiyo sii socotee, see tihiin? Aad baan inii salaamayaa asxaabay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa walaashiin, waa miskiintii oo sii socota oo sii qanjaf qajaf leh, ma garateen? Haddana rabta idinkana inay sii salaanto. Marka soo dhowaada, barnaamijka inoo share gareeya, page-kana like-ta saara oo follow gareeya oo soo raaca. Jikada wax walba hays sheekaa ka jirta, xog baa inii hayaa. Horta asxaabay, soo dhowaada, walaashiin waaye. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo, halkan inaan uga digo, halkan inaan runta uga sheego beesha muxuu ahaa, laba beelood baan rabaa halkan inaan kala hadlo. Beel waa beesha Mareexaan, beelna waa beesha Isaaq, oo aan arkayay iyaga oo ku dhegan nin waddanka wax ku leh, deegaan la ah, xildhibaan ah. Labadaas qolaba fariintaa iga gaarsiiya asxaabi, intaad sii socdaan ka gaarsiinayaa hadalkayga badnaayo. Horta beesha Isaaqan waxaan ku hormaraya beesha Mareexaane. Waxaan leeyahay beesha Mareexaane, anigu ma aqaan meel idinka haysto. Ninka la yidhaaho Fartaag xog baan hayaa, xogtaa laakiin faahfaahinteeda waxay tahay iyo sida waxu jiraan. Jikadii baa lagu karinaa, jikada orderka waa jikada, waa in laga qaato, moogtahay? Raashinka markii la dalbanayo DoorDashkaa lagu dalbadaa, nood layskama dalbado, moogtahay? Marka adoo rabto gurigaaga adoo joogta rabto in lagu adeego, waa inaad DoorDash taqaanaa si wax looga dalbado oo soo diidan yahay. Ma go'deen mise waa joogtiin? May maqashiin? DoorDashka waa inaad ka dalbataan horta, xaggaasay cunadu aadaysaa. Laakiin waxaan leeyahay ninka la yahaa Fartaaga laynii soo diray iyo diyaaraddii laysku guray ee hawada layni aad arkayseen ee maaragtay sahanka ahayd, labadaasba waxa ay raadinayso waxa weeye in la soo ogaado xogta hubkii aad qabsateen iyo meeshaa geyseen iyo sidaa u kala haysataan iyo sidaa u qaybsateen. Dee dad kaleeto markay nima soo dhexgeli karaane, dabadhilifkiinni iyo kuwii aad ilaa dabadhilifkaaga markaad u sacabtanto oo aad durbaanka u qaaddo oo aad aaminsan tahay inuu kaaga aan xumaanta marmar wuu qaldamay, wuu qaldamay, dee wuu qaldamayoo qaladkiisii maxay ay tahay uu ka soo noqda adhahaysa, mar alla markii uu muraadkiisa kugu gaaro uu kuu soo ooyo, adiguna aad dhahdo waa wiilkaygii oo wuu qaldamay, isaguna maalin walba uu xogtaada iyo sirtaada iyo sida aad tahay u qaado. Waxa weeye ninka la dhaho Fartaag iyo kooxduu wato, haddaa weli leedihiin wuu qaldamay, u sacabtumaysiinba uu inii imaanaya, inii khudbaynayo isagoo laan arkayay ee dowladdu dagaal idinkulama jirto. Ma dowladda dagaal nagula jirtay horta dheheen? Dowladda dagaal nagula jirto maa dhahdeen? Waa su'aal meesha taal. In dowladda aad digtooni ka qabtaanoo inay dagaal idinkula jirto aad aaminsan tihiin oo dareensan tihiin, ninka ma weydiiseen waxaa hare ereygaa ka keenay? Because ninku wuxuu inii sheegay dowladdu dagaal idinkulama jirto. War annagu goormaa intaa meel soo istaagteen? Anigu ma arkine yaa aan dhahnay dagaal baa dowladdu nagula jirtaayo wayna soo weerartayoo dowladda waxaan rabnaa dee dagaalka inay naga dayso. Goormaad dhahdeen beesha Mareexani? Ninkase ma weydiiseen su'aashaas? Haddaad weydiiseen, wuxuu ku jawaaba soo sheega. Daydinaan weydiinna way aa u weydiin weydeen? Labadaas su'aalood baa inay qabaay. Waxaan u malaynayaa internetka go'ayo, ma maqashaan. Ninka kala hadlaaya ee dowladdii waxa weeye dowladdu saan waaye, dowladda kan waaye, dowladda kuus waaye ku haaya, dowladda markii wiilasha yaryar ee saqiiradaa la gowracay, yaa Fartaag, markii wiilashii yaryaraa, wiilkii yaraa iyo kuwii kaloo ka daraa la gowracay oo labada qabiil ay u kala taagnayd, markii waxaa aragtay oo dagaala dhacaya oo idinka iyo ummadda aad wada degtaan uu idin dhex maraayay, Markii eryadaas qasnayd yaa muxuu Fartaag u soo diri waayey? Maxaa dawladda u leeyahay dagaal idinkulama jirto intay timaaddo u dhihi weyda, war annagu haddaanu dawladdii nahay dagaal idinkulama jiro, mana ka damayno, dee waa qabiil iyo maaragtay darisnimadiin iyo saa isu dibi jirteen, waxaan dagaalkan yaroo idinka dhex socdaa? Maxay markaa u dhihi weyda? Maxaa hadda ka keenay dawlad dagaal idinkulama jirto? Maxaa hadda keenay yaa hubkii iyo cadowtinimadii qarsoonayd oo aydinaan qabin? Idinka keliya maahee, dadka halkaa dega iyo dadka hubabkaa loo watay oo dhan aanay qabin, oo Hawiyihii Daarood bali ilaa keligiin laynima wadane, Daaroodo wiyahana dad baa ku jira hubkaas loo watay oo Al-Shabaab lagu hubaynaye. Ilaa waxaa cad oo muuqata oon xogteeda haynaa berigii hore ka jiri jirtay Puntland iyo Gaalkacyo iyo dhinacan labada dhinacba ka jiri jirtay. Hebel baa la toogtay, hebel isagoo meel fadhiyaa madaxa laga toogtay, hebel isagoo inta maraya masaajid ka soo baxaa lagu dhiftay, hebel isagoo cunto cunayaa la toogtay. Sheekadii baa la rabay in lagu sameeyo baastoolad xataa aadan marka qofka ku ag fadhiyo aadan dareemayn inuu wato weeye. Kulli baastooladaha lasoo bandhigay oo yar yaroo fartaydaa la eg. Marka muxuu dhihi waayey? Marka anigu waxaan inii sheegayaa oo hordhaco ini siinaya xogta aan hayo in la sahminayay bal sida aad horta meelaha ka nugushihiin, dadka laydinkala soo xidhiiri karo oo laydinku dhex beeri karo oo soo sheegi kara meeshii aad hubki geyseen, hubki xaggee la isugu geeyey, qoladee u badan, qolada qaadatay xaggay dhigatay, qolada u badan xagguu u yaallaa. Intaa markii laydinka helana weerar laydinku qaadi lahaa. Marka waa inii digayaa, digniin baan ini siinayaa. Ummaddu haddayan waxba baranin weligeedna, maaragtay tuuggeeda aanay baranin, maalin walbana meeshuu wax dhigo ay og tahay qofka qaadaya, haddana aanay wixii qarsanine bartaa intay dhigto, calaykum asalaam soo dhowo, bartaa intay dhigto uga dhaqaaqdo, horta meel ma gaarto. Sidaasaana idinka muuqata. Aad iyo aad baan uga xumahay inaa heerkaa gaarsiisan tihiin, inaaba intaa u fadhiisataan yaa u sacabtuntaan, salaan sare soo dhowaada, aad wax ka dhegaysataan xogtiinna iyo dad buu idinku dhex beera. Anigu waxaan ogahay in dad laydinka soo dhex tegey inuu sahan ahaa. Haddaad qaadan lahaydeen iyo haddaad dhihi lahaydeen waa in adeerkayo iyo waa reer hebelo, waa walaalkeeno, dee wuu qaldamayo, nin walbaba dee aad hoosta gashan lahayd, idinka inii taallaa. Laakiin waxaan leeyahay ummad hurudaa tihiin, hurdada ka kaca. Ummad hurudaa tihiin, hurdada ka kaca. Nimankaas waa foorjaysan yihiin, waa kashifan yihiin, ceebtoodiyaa bannaanka taal. Adduunkii dal iyo dibadba waxa weeye way ku ceebaysan yihiin, meelay u dhaqaaqaan bay la'yihiin. Nin walbana caloosha u shaqaystahiisa waxay u haystaan, waxay guruubka u yihiin oo qolo kasta ay qof uga haystaan, maalintay fashilmaan inay kaa dilaalkaa meeshaa u diraan oo uu xogta ka keeno. Ilaa way og yihiinoo qofka haddii aad dagaashantihiin kuuma soo geli karo, laakiin kaagu wuu kuu soo gelaa, kaagu wuu kuu soo gelaa. Marka inay inii geliyaan tii baana idinka muuqata. Laakiin waxbaan inii sheegayaa, inta kaleeto gadaal baan u dhiganayaa. Waxaan inii sheegayaa in sahan la ahaa, in maaragtay meesha aad ka jilicsantihiinna ay tahay Fartaag iyo gurub uu wato iyo dad aad og tihiin iyo nin xataa waad arkaysaa markuu hadlaayo hadalladiisa u fiirsada, hadalka xataa ma helaayo, ciyow ma helaayo, ma garatay? Qofka waa la yaqaanaa adduunka, waxbaa barateen. Anigu ma garanayo waxa idinka qaldan, waxaa idinka qaldan ilma adeerayaalo ma garanayo. Waxa idinka qaldan ma garanayo. Waxa aad kan ini dulaynayo oo ini dilaya oo ini baabi'inayo oo ini karaamo tiraya aad dhabarka ugu wadataan, kan maaragtay runta inii sheegayana dhulka u dhigaysaan, walaalayaalo ma garanayo. Laakiin waa inii digaya, digniintaas waa inii diraa, intaasaa inii ka tegaya, wax badan ma sheegaya. Jikadii waa inaa DoorDash ka soo dalbada cunnada, DoorDashkan kasoo. Mid waa midda war lambar baa isoo galay. Midda labaad waxaan la hadlayaa beesha weyn ee Isaaq, beesha reer Isxaaqow. Niman yahow, sida aad wax ku wadaan, sida aad wax ku wadaan si fiican maaha. Ninkan ini haysta oo madaxweynaha inii ah Yaa iyo meesha uu idinku wada hodda ka horna waa ini dhah hadda ka hor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga meel walba qof kasta runtaan u sheegaa, ama qabiil ii arag, ama maaragtay qofku neceb ii arag, ama qof run ku sheegaya ii arag, aday kuu taallaa. Laakiin beesha reer Sheekh Isxaaqow, maalintii aad Dhulbahante is maagayseen oo gardarrada ku socoteenna waa inii sheega, fideogaas waa yaallaa. Markhaanti waxaa la yidhi fulay nin dheer iyo nin dhintuu markhaanti gashadaa. Aniga waxay qof nool buu markhaanti gashadaa, wuu yaallaa fideogaas. Aan ini lahaa war iska qabta ninkaa, war wallaahi ninkaas haddaydana iska qaban Somaliland calooshiisaa ka raadinaysid, maantana calooshiisay ku jirtaa. Welina waxaa rabtiin intii yarayd ee afkiisa ku jirta ee soo muuqatay inuu laqo. Ilma adeerayaalo, intii calooshiisa gashay waa gashay, wuu dhigay, waadna aragteen. Laakiin weli waxaa haddana rabtiin oo aad sugaysiin oo aad raalli uga tihiin oo ugu sacabtumaysiin oo weli ku qanacsan tihiin intii afkiisa ku jirtee ka muuqatay. Yaa intaad ka soo qaban lahaydeen, intaad surka intaa ku dhifataan tuf dhihi lahaydeen, inaad weli u ogoshihiin inuu loqo, inuu loqo inaad u ogoshihiin. Adduunka qofka bahalka libaaxa la yidhaahdo haddaad si wanaagsan ula dhaqanto oo aad sasabto oo aad cunno fiican siiso ood u soo dhodhowaato oo uu arko inaadan wax yeelayn, dhabtaaduu ku soo seexanaya, guriguu kugula noolaanaya, hoggaan baad ku qabanaysaa. Waad aragtay isagoo la dhaqaaleeyey oo nin iyo naag balahoo hal qof iska wato. Maxaa keenaya? Wanaaggu waxbuu soo dhoweeyaa, waxma cayriyo. Laakiin haddaad qore u qaadato oo aad isaga u gaadmo tagto oo damacdo haraggiisa iyo micidiisa inaad iyo bulbulkiisa inaad hanti ka raadiso, markuu ku uriyo buu ku dilayaayo sidii uu kuu dili lahaa iyo sidii uu isaga kaa celin lahaa buu raadinayaa, iyo siduu isagu intaadan adigu xabadda ku dhifan uu adiga kuu dili lahaa. Cidda aad maagaysaan waa dadkaas libaaxaas hurdo iska ah, waa dadkaas diyaarka inii ah in ay wax uun inla qaybsadaan, horena iniila joogay. Wax kastoo aad ku samayseenna ay kala weyn tahay walaalnimada, wadajirka, derisnimada iyo dhaqanka. Waxna Ilaahay isugu kiindaray oo aad meel ku wada nooshihiin, ma garateen? Marka maantay xildhibaanadoodii yaa inaad dhahdaan maxaad u dhoofto meel u aaday, annaga haddaadan noo sheeg oo ma lahaystay kuu yihiin? War ma lahaystay inii yihiin? War ma lahaystay ummaddu inii tahay? Ummad waxbaa la isku darsaday. Waxaas waa wixii reer Laasacaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn aad ku weydeen, waa wixii aad beesha Dhulbahante ku weydeen, waa wixii aad dadka halkaa dega ku weydeen. Dhulbahante keliya maahe. Ilma adeerayaalo, runta isu sheego, ninkan cuntada afkiisa ku jirtaa inii hartaye, intaa muuqataa hartaye, ka tufa oo ka celiya oo yuu liqin. Warkayga ninkii gartay wuu gartay, kii aan garanowna aday ku taallaa. Laakiin haddaad sidaa yeeshaan oo aad ka gaartaanna, idinkaa faa'iido inay ku jirtaa. Ummaddu maantay, ummaddii aan garab haysan, daday xiri. Adduunku maanta wuxuu marayaa in gurubaysi la samaysto, gurubaysi. Ummadiba adduunka maanta qolaba qoladay ka gurub badan tahay oo ka saaxiibo badan tahay bay ka fiican tahay oo ka awood badan tahay oo lala gorgortamaya. Qof keligiisa waxba ma aha. Idinkuna waxaad rabtiin waxaan arkay inaad samaysaan, waa inii digayaa idinkana. Hoolana iguma siinayso, hantina kaagama sugaayo, laakiin waxa aan ka sugayaa waxay tahay maalin uun haddaan meelaha tago yaa inaan gabarh Soomaaliyeed ahay oo aan cidina ciiddaan cagaha ka qaadi dhehayn oo cidina dadka iga soo dhex saarayn oo dhehayn qof aan la garanaynba halkan maraaya, oo anoo gabarh Soomaaliyeeda sidaan rabo u deganaanayo ugu noolaanayo. Taasaan aaminsanahay. Taasna waayo waxaan meel walba aan u jeclahay inay wanaagsanaato, meel kastoo qalad ku jirtana qaladka aan arko aan u sheego. Waa middaa horta. Laakiin hanti iyo lacag iyo maxay tahay qabiilka adigoo kugu jiray iguma jiro. Marka ilma adeerayaal, waa inii digayaa, waa inii digayaa waxgaradku, waa inii digayaa wixii hore ini soo maray inaad wax ka barataanna waan jeclaan laha. Ninka Muusaahi iyo guruubkaasu, walaalayaalow, inta hartay laqi rabaan, ka qabta, ka qabtayay laqina.
Labadaa qoloba marka waa u digayaa waxa weeye, laakiin arrimahaasoo faahfaahsan iyo wixii kaleeto oo aan haayo yaa DoorDashkaa ka dalbanaysin. DoorDashka waa garanaysin baa u malayna. DoorDashkaa ka soo dalbanaysin. DoorDashka follow soo dhaha, subscribe dhaha, share gareeya, member ka noqda, yaa markaas aad ku xiraanaysaa. Marka labadaa qoloba in fariimaha yaryar baan u dirayaa. Allaahuma balaqtu. Anigu dee runtaan sheegaa, waad i taqaanin, qabiil kuma shaqeeyo, qolo jeclaysh kuma shaqeeyo, gabar baan ka ahay, yaa baasaboor baan ka wataa, yaa fiisaan ku dhibsadaa, meel walba layga siiyaa, ma garateen? Marka intaasaan rabay labadaa qolo, labadaba waa la hadlay. Qoladaana waxaan leeyahay, yaa sabcise layni yiri dagaal idinkuma soo nihin, laakiin waxaa inii sheegayaa haddaydnaan feejignayn wax ka daran inaad maqli doontaan. Waxa weeye intaasaan kusoo koobayaa, waana idin salaamayaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa bal commentiga iigu soo qora haddaan ku qaldanahay. Waxay dhahdaan inaad u sheegto wax ma aha beesha reer Sheekh Isxaaq, inaad u sheegto ma aha, inaad maaragtay la hadasho ma aha, qabiilkaaga ma aha, waxba kaama gelin, soo dhaha, iisoo qora. Haddii kalena fikraddaada kasoo dhiibo. Beeshaan Mareexaana Fartaag iyo tuugadooda inay dhabarka ku sitaan inay ku saxan yihiin oo anigu aan qaldanahay inaan dhaho dadkiina daadiya na iisoo sheega. Ilaa anigu bini aadan baan ahaa, waa qaldami karaa moogta, si qaladan wax u fahmi karaa, arrin hadalku waa iga qaldami karaa, meeshaan wax ka arkaa waa gaaban kartaa. Marka xagga talada idinka waaye. Waa ini salaamayaa, waa miskiintii iyo shaqo ujeeda. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Intaasaan kusoo koobaya, commentigana waa sugaya. Marka berrina waa Sabti insha Allah. Ee halkaas DoorDashki ma aragta, DoorDashka igala socda insha Allah, warkoo faahfaahsan. Intaasna waa hordhac, hore usii qaata labada qoloba iyagoo faahfaahsan. DoorDashka igala socda, cuntada kasoo dalbada. Salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.